Kumanaan shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa si weyn ugu ciiday salaadii Ciidulfidriga stadiumka Hargeysa Stadium, waxaana dadweynahaasi kala qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culamaa udiin iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana halkaasi culimmadii ka qayb gashay munaasabadda ciiddaasi uga jeediyeen khudbada la xidhiidhaha camalka wanaagsan iyo in halkaasi laga sii wado acmaashii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaana bulshada ay fareen in laga wada shaqeeyo arrimaha danta caamka ah, islamarkaasina la iscafiyo.
Waxaa kaloon baraarujin lahaa danta caamka aynu fikirno, garaadkeennu ha sarreeyo, si caama aynu fikirno si danta khaaska ahayna ay u timaaddo. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana ummadda halkan ku nool waxyaabo badan ay iska kaashan kartaabaa jira.
Waaraynu xilkeenna qaadno oo labada jiljilicsan, dumarka iyo carruurta, aynu ilaalinno, akhlaaqdeenna iyo diinteennana aynu ku mitidno. Qodobkaasi, walaalayaal, dagaal baa ku wajahan gabadha, caafimaadkeeduu ku wajahan yahay, akhlaaqdeeduu ku wajahan yahay. Siday inoo dabargoyn lahaayeen bay doonayaan.
Ahmiyadda uu amnigu leeyahay ee Islaamkuna uu siiyey, inaan amni la'aan aanu horumar jirayn, inaan amni la'aan aanay cibaado wanaagsani jirayn, inaan amni la'aan aanay waxba jirayn, waxaa tusaale kooban u ah garoonkan stadiumka aynu maanta ku tukanayno, oo ahayd halkii laga aasaasay nabadda iyo muxuu ahaayey horumarka iyo dibubilowgii Somaliland, oo ahayd halkii hubkii ugu horreeyey ee Somaliland markii ay ka soo noqotay halgankii dib u xaraynta ay ku wareejisay, inuu maanta aynu arkayno quruxdiisa muslimiinta ku tukanayso maanta ciidda. Intaasaa inoogu filan amnigu haba yaraada ee horumarka uu keenaya, intaasaa inoogu filan.
Dadweynihii ku sugnaa Hargeysa Stadium iyo Hotel Hadhwanaag ayaa iyaguna hambalyo u diray munaasabadda ciidda asxaabtooda, iyagoo dhambaaladaasi u mariyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan meel kastay ku nool yihiinba ummadda muslimkaa dhammaantood baan salaamayaa. Macal ciideyn, maalin wanaagsan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta maanta ku ciiday garoonka stadium, gaar ahaan meel kasta guud ahaan, iyo dhammaan waalidiintay ayaan ka salaamayaa.
Dhammaan muslimiinta waannu salaamaynaa. Ciid farax waa maalin aad iyo aad farxad wanaag dhammaan muslimiinta. Ilahay waxaan baryaynaa Allah casaa wajal inuu naga aqbalo soonkii aynu soo soonnay.
Gaara u salaamayaa ummadda Somaliland ee adduunka daafihiisa kala joogta. Waxaan kale halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda oo aanan tiro ku soo koobi karahayn.
Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday macaan, sidoo kale walaashay, walaalahayoo kale, dhammaantii waan wada salaamayaa.
Muxuu ahay 20kii hore iyo 10kii dambe dhammaanteed Ilaahay caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqe haynagu gaadhsiiyo bishaa bisheeda, ciiddaa ciiddeeda. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah iyo muxuu ahaayey cid kasta oo maanta insha Allahu tacaala muxuu ahaayey aan niyadda ku hayno. Dhammaanteenba waan faraxsannahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu inoo dhameeyey bishii Ramadaan. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo dhammaanteen. Nimcadiina waa taa inoo daaday oo roobabkii u wada hayaa. Meelahaanu ka dayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga qaado. Dhammaan dadka Somaliland, xukuumad iyo shacabban, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hayna gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innagoo nabada.
Waxaan salaamayaa ummadda, marka ugu horeysa ummadda islaamka dhammaanteed. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintay, waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga adduunka dacaladiisa kala jooga ilaa Somaliland. Waxaan leeyahay intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Marka hore waxaan wada salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidkay, aabbahay Nuux Yuusuf Jaamac iyo hooyaday Khadre Cabdi Maxamuud iyo carruurta aan la dhashaan walaalahanay oo kala jooga dalka Norway, Jarmalka, Sweden iyo Turkiga.
Magacaygu waa Guulad Cabdi Aadan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogay daafaha dunida, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamaya dhammaan faamilkayga oo dhan, qaraabo, asxaab iyo ciddii aan ismuuq garanaba. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan marka labaad salaamayaa faamilkayga meel kasta ay adduunyada ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, saddexda xisbi golo qaran, dhammaan ciidamada qaranka, Iyo ciidamada biliiska.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Xukun Saleymaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.